Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley caawa dhacdadaan soo galay maaha dhacda aad horey iga barateen. Ma ihi dadka siyaasadda dhex gala, ma ihi dadka dowladda dhex gala, ma ihi dadka jecel inay dhaleeceeyaan ama waxay arkeen ay sheegaan. Laakiin caawa way ka fursan weyday. Fadlan yaan lay oran waa cunsuriyad ama wax kaley u socotaa ama barnaamij kaley ka leedahay ama caanimay ka raadinaysa. Idinkaan idiin soo bandhigayaa bal qisooyinka. Waa wax aniga igu dhacay shakhsiyan, waa waxaan xaadir u ahaa, waxay cidi ii soo warisay maaha. Dhacdadii u dambeysay caawa igu dhacday. Way haddaba dhacdooyinka aynu guda galno. Waxa weeyaan marka ummad la yahay waa la isku dhex nool yahay. Sax weeyaan in la isku dhex noolaado, in populationku isdhex galo, laana Somaliland Soomaaliyun ma laha. Carab baa joogta oo kala duwan, Masaari, Suuriyaan, dad cadaanaa jooga. De waa dadka isku dhex jira, Ilaahay iskugu talagalay inay isla noolaadaan. Waxaan aaminsanahay qolo qudhaat isma bixinayso. Saynu inakuba populationada kale ugu dhex noolnahay ee la iskula dhex noolyahay. Laakiin in si edeb leh la iskula noolaado oo muwaadinku xuquuq lahaado waa wax daruuriya. Waxa dhacday dhacdo 2021-kay ku dhacday aniga shakhsiyan, anigoo halkan maraya Hargeysa area Gargaar ayaa waxaan soo maray gabadh Oromo ah oo ilmo yar gacanta haysata, mid Soomaaliyana dhirbaaxaysa. Marka dhino waan istaagay. Kolley waxaan oran karaa intii Soomaalinimo ay qaaday, intii bilaa-aadannimo, intii hooyanimo, waan istaagay. Waxaan moodayay markaa aniga aan u haystaa inay labada ubadaba dhashay. Walaal baan ku yidhi, haddaad ilmaha dhashay, ilmahan kalena oo daraagisan yahay, waad arkaysaa, xabag buu cabsan yahay. Walaala, guriga kula hadal, hooye markaa tahay ubadkaaga gurigaa lala taga. Dib intii iiga booday bay igu tirnayaa, anigo Oromo, anigo Oromo, inankaygan yari Oromo, kan waa Soomaali, inankayga yar buu dilay. Wallaahi dhiiggaa 200 i tegey. Saan ku yiri, ma adigoo marka Oromo iyo Soomaali laga tago hooye ah ayaad laba ubada u dilaysaa? Waa Oromo, waa Soomaali. Ma garanaysaa dhulkaa taaganta? Radatul ficliga qof kastaale wax buu leeyahay. Aad bay ki yaraa ugu sii dhiiratay anoo arkay dharbaax, anna yaraan dharbaaxay. Erey bay igu tiri, waan ogahay qaar badanoo caadifiina Soomaaliya nagu jira, waa la igu soo boodaya, waan ogahay, laakiin wallahi idinka idiin taala. Way soo booday, waxay igu tiri, waxau haysataa dhulka inaad idinku leedihiin. Ilmaha aan dhabarka ku sida marka waa kii ay gacanta haysay maha kii xambaarsanay. Maalintuu 15 gaadho ee uu 15 jir noqdo, anaa ka talin doona dhulka, waxaa doonta samee. Xaqiiqatan aniga maalintaa dhacdadaasi wax ta'thiira iyo saameyn igumay lahayn. Wuxuunbay ilahayd gabadh iska hadashay oo wax iska tiri. Laakiin maantay taagan tahay, waxaa laga taagan yahay 5 sano. Isla dhacdadii caawa anoo suuqa Hargeysa maraya, Jigjiga-yar, halka basaska Jigjiga-yar laga raaco, ayaa waxaan kusoo baxay inan yar oo jibis iibinaya oo laba habloodoo yaryar oo ilaa 13, 14 oo ay ka boobayaan jabistii. Isaguna intii raganimo iyo nadradda shacabku ku dhex nool yahay buu ogyahay. Intuu saa iskaga qabto, minaamaad iga tagtid, caagad yar buu saa ugu waawaabinaya. Afar hablood ilaa shan hablood baanu meesha ku maray, waa kusoo leexanay. Saa intaan garhka u qabtaan kuri, habar yar, inan baa tahay, maa xishootid? Isagu intii inannimo kugu dhaafa ninnimo ah, maad intii dumarnimo ku xishootid? Qasaman biladii khalaqa alarda wasamaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhacdadaa shaahid baa loo haayay. Intii taagnayd dib inta iiga boobtay, bab igaga sii garabka igu dhuftay, way dhirbaaxday. Saasaan markaa halkaa u qabtay. Waxaan ku yidhi, intaan leekahay maanidii arkay, adna intaad leegtahay iskaga tag inankan. Aliyaalo waxay ay oran karaysa afkeeda soo marayay tiri, dib bay iiga booday. Population waxaan ku dhex noolay, maasha Allah, Soomaali la yiraahdo, aad mooda in layidhi keligiin dadka u naxariista, keligiin dadka u baqa, yaan la idiin naxariisan. War Itoobiya markaad gaadhaan qaabka laydinla dhaqmo waad is ogtihiin, iyadoona Soomaali la kala saarahay. Waxay tiri, Tiyareyd dibba iiga booday, inta itaalka dhagixii gacanteedu siiyey soo qaaday. Waan sii jeeda, waan ka dhaqaaqay, gacan damboon leeyahay uma tegin. Way soo qaaday, jilibkayga ka dhufatay. Qasaman billahi alcadiim, ruuggii kala wareegay, waan dhaqaaqi kari waay, waan xanaaqay, aad baan xanaaqay. Marka inan Soomaaliyada carartay oo aad iiga fudud, dhiiggan iyo Soomaalinimada dadku ku kala kulul yahay, way carartay, way ii soo qabatay. Waxaan ku qabanay area markaa, allahuma salli calaa Maxamed, area mutxafka ama diyaaradda, halkaasaan ku qabtay. Inantaa ii qabatay. Xogaa kadib baan soo gaadhay iyadoo meesha lagu hayo, laysku soo buuqay, inantii lagu buuqayo. Waan dharbaaxay, dhulkay ku dhacday. Qasaman billahi alcadiim, waxaan Ilaahay maanta salaata shukri u tujinaya, u tukanaya, una mahadnaqaya gacantayda ka badbaadiyey. Amba khalad ha igu haato amba sax ha igu haato, waayo markaad muwaadinteed adigii habranaysaad xishoonayso, waxaaba waxaa igaga darna aan dhirbaaxo, aan xanaaqo. Waxaan ugu talagashanaa marka ahayd intaan laadiyo inaan saldhiga geeyo. Ma garanaya ciidanka yaa usoo waxyooday, ma shacabkay ku eegaan, maxaa ula, I don't know, ma garanayo. Way soo yaaceen. Half a minute anoon inantiiraydba wada gaadhin ayaa 7 nin ilaa 10 nin oo ciidana ayaa waxay ii lalaadiyeen si aan argagixisahay ama aan hubsito. Waan yaabay, aad baan sii xanaaqay, waayo anaa wadaniya, anaana ahayn cunsurnimo oona iga hayn, anaa xuquuq leh. Iyadoo xuquuqdeedii ay soo taxadiday, tayadii baa loogu sii tumanaya. Ka ku tumanayaana waa kaan islahaa waa gaadhayaa dalka, waa ku gama. Way ilaalaadiya, dumar baan ahay, isii daaya baan ku yidhi. Gacmaha yacni gacmahayga qaar farahoogiiba sida ugu sawira. Qof xanaaqabad garanaysaa, waan iska furay. Taliyaha lagu geynayaa baa lagu yidhi. Waa israacnay, waxayana hadalkiis ku taalna. Taliyihii baa laysla tegay, iyadoo Hargeysa iyo Soomaaliya waxa ka dhex dhaceen waad garanaysa, lay daba guuray. Taliyihii baa layskula tegay. Waan sii soo dhaafa, sheeka dhaaf. Intaan taliyaha layskula tegin, iyagoo 7 nin oo ciidan yahay inan yari soo dhex istaagay oo da'ahaa 20 jiri. Intuu saa laabta iskaga qaraacay buu igu yiri: "Anigaa Orome, aniga iga jara, waxaad nanta yar ka jarayso, hanaga dilin nanta yar." Ka gacmaha ii hayaana waa ciidankay, waa askartaydii. Ereygaa marka lay leeyahay, intuu iga daba imid baa intii kumuu hadhine, anoo taliyihii la taagan oo aniga laii xagajuulaynayo, laii hanjabayo, ayuu yidhi: "Hanaloo qabtay, iyadaan ilmaha naga dishay." Waayahay, inantii yarayd baa lay hor wadaa, iyadii baa masarka loo hagaajinayaa, iyadii baa lay raaliganaa. War Soomaali Maxamede, ma anaa qaldan mise Cadan baa laga heesay? Ninkii ciidanka wax iska soo jaray, matanay la hadlaysa, maskaxiyan uma xasuusanaa. Yacni wax aliya waxay ilmahaasi qabtaa ma jirtoon maanta kaga istaagoon idhaahdo dee baciidan can farqi sini noo dhexeeya ama da'da noo dhexaysa. Wax maanta loogu qaadi waayo, loo tusi waayaa ma jirto. Waayo maanta waxaa la yidhi iyada haddii la qaban waayo, ta ka weyna 30 jirka soo diyaar garoobaysa. Intuu saa eego yiri, marka saldhigga la geena waysa suuxaysa ama isaga khaladka u sii saxaya, sharcigeena ula tagaa, marka ayaan la dhiigsada. Waayahay, bal aynuu soo noqona bulshada Oromada aynu ku dhex nool, waynu ixtiraamayna, sax? Way dawarsadaan, shaqay naguma soo kordhiyaan, dakhli dalka kama soo galo. Aaban idhaahda qof dakhli dalka kasoo gelaya lagu caburinaya, lagu abyuusaya, dakhli dalka kama soo galo. Cuntada inakay naga qaadaan, keena ugu mushaar sarreeya iyaga ka mushaar sarreeya akoonay leeyihin. Lacagtay shaqaynayn inakay naga dawrsanaa, miskiinnima lagu akhlaaq iyo dhaqan kuma qabno. Suuqa waxay ka sameeyaan waad aragtay. Bal waayahe, reasonka intaa ihtimaamka intaa leeg loo siinayo oo anigoo 30 jiro dalka ku dhashay la ii abyuusayo ee madaxa lagaga istaagayo, taliyaha ciidanka qaranka waxaan ka codsanaya, bal taliya iiga soo jawaab. Amnigii waa idinka, ciddaan ku cararayay waa idinka. Waad aragteen maanta markuu kiis kaasoo galo saldhigyada qaabka laynoola dhaqmo. De waaye, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.